Roobab laxaad leh oo 24 saacadood ka da'ayay degmada Dhobley ayaa khasaare ba'an u geystay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Roobkan ayaa ahaa midkii ugu darnaa ee deegaankan ka da'a, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Maanta degmadu waxa ay noqotay mid go'doon ku jirta, waxaa xidhan guud ahaan ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka. Sidoo kale waxay biyuhu galeen guud ahaan ganacsiga sida hoteelada jiifka ah. Shanta xaafadood ee degmada inta badan maanta waa laga qaxay. Maamulka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhex socda magaalada ayagoo u kuurgalaya saameynta ay biyuhu u geysteen guud ahaan degmada, halka barakacayaashu aysan tirada ku jirin maadaama ay horeyba guryahooda uga barakaceen. Qaar ka mid ah bulshada degmada Dhobley ayaa Jubbaland TV uga warbixiyey sida ay biyuhu u waxyeeleeyeen degmada, islamarkaana waxa ay sheegeen inay xaaladdu faraha ka baxday.
Xag xag ka timid. Marka agabkii lagu saaxanayay, sariirihii, joodariyaalkii, sainihiin yahay hadduu arkaysin, wixii oo dhan waa qooyeen. Qolalka qol biyo ay ku jireen male, qol kasta wax kugu qabanaan.
Dadkii degan xaggee aadeen?
Dadka dee banaanka meel aadaana male, waa aragteen oo way buuxaan.
Way carareen.
Meelahan bay kala carareen. Hadda meelaan hadda ay joogaan ma sheegi kara, laakiin saa u arkaysiin nin kasta meel uu dacwa ka baxa, annaga waa iska dhex jiro hadda saa arkaysiin. Marka waa arkaysiin qolalka dhan inay buuxsameen. Haddana waxay sii ogyihiin biyaha inay soo socon, sii buuxsamaysa meesha saakay hay soo kordheen.
Oo biyaha kor ka imaanaya, biyaha kor ka imaanaya.
Haa, kor ka imaanayeen. Haa, kor way socdaan.
Biyo nugu daay keliya maaha.
Haa, kolba kuwii nugu daa kale ma ahayn inay soo socdaan.
Runtii mooska way jabsadeen.
Haa, mooskay soo jabsadeen, way sii hadda arkay saakay inta waxaan geshin moosaan gelini, mooska hadda lama arkayo.
Meelaha la tegi karaa waxay yihiin meelihii ugu roonaayo awal magaalada ugu korreeyey. Dhulkii godka ahaa hoose o dhan lama geli karo oo biyihii waaba kuliqayaanba. Marka dadkiina wuu bara kacay meelo magaalada ka baxsan oo yar raama ah oo yar dheer oo berigii oodkii lagu cararay baa dadka hadda laisugu ururinaya, la geenaya. Marka warbixinta guddoomiyaha dhameeyey, hay-adaha caalamiga iyo dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa dadka wixii lala soo gaari kara in lala soo gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Roobabkii saakay inuu bilaawday 12-ka ilaa hadda da'ay, kuwaasaa saameyn nagu yeeshay. Biyahana gadaal dambe ka soo galeen oo meeshay biyaha ka bixi jireen bay ka soo galeen. Marka alxamdulilah, kulley ilaah mahad iskale. Kulley wixii dhaca waad arkaysaan. May weligeed saa ma dhicin, hadda kownu ah weligeed saan uma dhicinoo, waayo roobabka hore markay saa u da'aan oo kale biyuhu way bixi jireen. Had laakiin waxaan umaynaa saameynta inay waddada taan umaynaa.
Dadkii u dhashay meesha aan dhex taaganahay, sidii guddoomiyaha degmada Dhobley uu sheegay, waa hotel Saciid Kolkoole. Saciid Kolkoole hotelkiisana waa la yaqaana, waddada Afadow u baxdo meesha dhexeeyo magaalada ga yaallaa. Waxa hadda aan dhex taaganahna waa biyihii. Waxaan u malaynayaa anigu intaan cimrigayga ma taqaannaa u badnaa, roobkan oo kale fatahaadii baa iigu dambeysay oo biyo sidan u galeen yaa iigu dambeysay. Wakhtigaa asaga ah oo magaaladu ma taqaannaa bannaanka looga baxay oo laba meel looga baxay kadib maana arag sidaa iyada ah. Cid kasta oo daneeyaasha ma taqaannaa deegaamada ah, haddii waxa yaalla waad arkaysaan, gacmo furan Ilaahay baa keenay inaan ku shukrino, walow Ilaahay aan ugu shukrino. Inta kalena haddii dad masaakiin ah ama wax haystay ayaa maanta ku tegey. Sidaa darteed in dhiga loo lahaado oo kaalmo bini aadamna ma taqaannaa ummaddaa loo fidiyo, intaasaan codsanaynaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Dhobley Xasan Cabdi Xaashi ayaa baaq u diray guud ahaan hay'adaha ka howlgala degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose iyo dowladda Jubbaland in ay degmadu u baahan tahay gargaar degdeg ah.
Intaa uu nagu hayay roobkaasi wuxuu geystay khasaare aad u fara badan. Kolley naf go'day maana maqan, laakiin khasaare wixii maal iyo guri dumay iyo ku saabsan wuu nagu dhacay. Welina roobkii iyagoo aad u culus bayna kor taagan yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu masaa'ibtaas noo fududeeyo, uusan cadaabna nagaga dhigin oo naga dhigo raxmad nooga dhigo. Runtii magaalada shanta xaafadood raggan hadda garab taagan waa maamulkii degmada oo kormeer soo sameeyey qiimeyn ah. Waxay soo sheegeen in xaafadaha intooda badan laga barakacay, dadkuna wixii haysteen raashin iyo alaab iyo wixii o dhan ba biyaha kala tageen, carruurtii haweenkiina ay meel bannaan odhan yihiin bay soo sheegeen. Meesha degmada sidan ka tahay, magaaladii kale badeecadii iyo ganacsatadii khasaaro badan baa soo gaadhay. Biyuhuna runtii aad iyo aad bay mataqaana u fara badan yihiin. Kuwa nagu da'ay waxaa ka badan kuwa noo yimid oo meelaha daad guur ahaan noogu yimid. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu masaa'ibtaas noo fududeeyo oo khayr noo. Jubbaland TV oo runtii kaalin firfircoon ka mataqaanaa ka qaatay inaan soo gudbino muxuu ahaa musiibadan iyo dhibaatadan dhacday. Runtii roobku de hadduu bato wuxuu isu bedeli si kale isu bedeli. Waa goobaha ganacsiga ee biyuhu ay saameeyeen. Ganacsigiina 80% biyahan ayaa wada galay, khasaare baaxadlena waa ka soo gaadhay.
Hadda hoteelka dadkii deganaa iyo agabkii yaallay oo dhanba dadkina way bara kaceen, agabkiina waa wada qoyey, waa laga qaxay. Dhammaan magaalada waxaa ku yimid barakac aad u weyn runtii oo aan la qiyaasi karin. Hadda waad u jeedaan hoteelkan dad baa seexanayey, waxay ahayd goob ganacsi, meelaha ugu muhiimsan ba ayuu ahaa. Marka ganacsigiina sidaasuu khasaarahaasa soo food saaray. Insha Allah hoteelka waxaa iskale in la yihahdo Xaylu Maxamed Run baa iskale, kolley waa laga yaaba inuu daawado. Khasaarahaasaa soo gaadhay, gurigii ma dumin, laakiin agabkii yaallay iyo dadkii yaallaba bay bannaanka ayaa la geeyey.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, degmada Dhobley.